Iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey asxaabta mucaaridka ee UCID iyo Wadani ay ku soo bandhigeen cududooda awoodeed ee ay ku leeyihiin guud ahaanba gobolka Gabiley, islamarkaana ay kala kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalooyinka Gabiley iyo Togwajaale, soo dhoweyn mug iyo miisaan weyn lahayd ayaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye sidoo kale ku qabtay Hotel Xaaji Askar ee magaalada Gabiley munaasabad ay ku muujinayaan cududooda taageero oo ay ku leeyihiin guud ahaanba magaalada. Munaasibadani oo ay abaabulkeeda lahaayeen maamulka heer gobol iyo heer degmo, islamarkaana aanay ka soo xaadirin wax hogaamiye dhaqameed ah iyo dadweyne rayid ahi, marka laga reebo shaqaalihii dowladda hoose degmada iyo howlwadeennada kala duwan ee wasaaradaha ka howlgala gobolka, iyadoo subaxnimadii hore saaka lagu dhex wareejiyey shaaracyada magaalada gawaadhi ay saaran yihiin makarafoono ay ka baxayaan heesaha u gaarka ah xisbiga Kulmiye. Haddaba intii lagu guda jiray xafladda xisbiga Kulmiye kaga jawaab celinayo dhoolatusyada labada xisbi mucaarid ee gobolka ayaa xayndaabka goobta munaasibadani lagu qabanayay ay ishortubeen dhalinyaro aad u tiro badan, kuwaasoo ka soo horjeeday xafladda xisbiga Kulmiye ku qabanayo magaalada, kuwaasoo ku horgubay calanka labada midab leh ee astaanta u ah xisbiga Kulmiye, halka qaar kale oo ka mid ahi ay ku masaxeen kabaha ay xidhan yihiin iyo gawaadhida. Waxaana munaasibadanay ugu horeyn ka hadlay Xildhibaan Ibraahim Axmed Sheekh Muuse oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Saaka waan iska soo gallahay, qalaabaslaan baan idinku imi, bal magaaladiis ka soo dhex barbaadhay. Waxaan lala kulmay idinkoo xaflad haya, idinkoo u diyaargaroobaya inaad xaflad weyn oo Kulmiya yahay samaysaan. Kolkaa waa ayaankii haddaan ila kulmay. Waxaa maalmahan maqlayseen ayaan yar ka odhan doonaa. Kulmiya xisbi loo urura maaha, idina waad garanaysaan, anna waan idiin.
Waxaa iyaguna isla munaasibadaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo kusimaha guddoonka golaha deegaanka Gabiley Cabdi Yuusuf Golle.
Maxamed Maxamuud Siilaanyo meeshan Gabiley waa meel uu tirsado, kolkuu halgan ku jirayna waa meel uu tirsanayay oo uu soo halgamay ee uu soo dhintay ee uu soo dagaalamay. Maanta waa meel uu xaqiijinayo horumarkeeda. Daraad baan isku aragnay madaxtooyada, markuu magaciisa wuxuu weydiiyey Gabiley ka waran bay yidhi, oo wallaahi madaxweynaha dareenkaas ku jiro. Reer Gabiley waa dareemi karayaa, waayo guusha iyagaa iska lahaa, guusha xisbiga Kulmiye meesha ku yimid Gabiley baa iska lahay 50%. Maadaama ay lahaydna waan filayaa inay wax badan dareemayso, inay wax badan tirsanayaan, maadaama dadkoo dhan Kulmiye ahaa, dee dadkoo dhan lama shaqo geyn karo, dadkoo dhan wax lama sii.
Aasaasayaashii goobjooga u ahaa markii xisbiga Kulmiye la aasaasayey ama dhalinyaradii xisbiga xilliga hawsha adag ku ururtay, markii xisbiga Kulmiya uu ahaa qariib, maalin oo jirtay oo xisbiga Kulmiya dalka ku ahaa qariib oo uu maantuna gaarin garbaha waaweyn uma yeelan. Waxaan ahayd runtii shirweynihii ugu horreeyey xisbiga Kulmiye. Intaa intii ka dambeysay ilaa tii baarlamanka kolley kaambeenarada xisbiga ee dhalinyarada ka mid ahaa. Haddana nasiib kuma aan yeelan inaan ka soo baxa golaha deegaanka. Waxaan ka soo baxa xisbiga la dhahdo Ummadda, xisbigaasoo sana u mahad.
Nacaybka reer Gabiley u muujiyeen xisbigan Kulmiye oo la soo kowsaday bilowgii hore isbeddelkii xisbigii Kulmiye kula wareegay taladii dalka, taasi oo wakhtigaasi ay ku saluugeen habka saami qaybsiga kuraasta sare ee dalka, dhibaatooyin isdaba joog ahaa oo xukuumadda Siilaanyo ay u horseeday shacabka reer Gabiley oo ay ka mid ahayd barakaca dadkii ka soo qaxay deegaanada Ceer Bardaale oo ku dhex barakacay dalka gudihiisa, gaar ahaan gobolka Gabiley, taasoo xukuumaddan Kulmiye dhagaha ka furaysatay inay wax ka qabato barakacayaashaasi. Faragelinta xukuumadda dhexe ee ku hayso maamulka degmada oo cid gaara ay ku ilaaliyaan talada, kuwaasoo shacabku aaminsan yihiin inay kula wadaagaan madaxtooyada musuqa ba'an ee aafeeyey hantida ummadda, iyo xukuumaddan Kulmiye oo talada dalka wax ka weydiisa keliya wasiiro waraaba utaag ah oo u magacowday wasiirka maaliyaddu. Waa Cabdirasaaq Ilka Case.